Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ay ku xiran channelkayga kuma xuquuskata, walaashiina Marya waan soo dhawaada. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Fadlan soo dhawo haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, videogeygana like saar, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Jazaakum Allahu alfa mara khayr, insha Allah. Aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, insha Allah. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan, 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 still waxaan kaa codsanaa channelka inaa walaashaa Maryan subscribe saartay, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aad ila sii joogtay ood kamid tahay daawadayaasheeda ugu horreeyana, waxaan ku leeyahay shukran alfa mara. Aad iyo aad baa umahadsantahay runtii. Videogeyga only like buu kaaga baahan, like-tiisa iska muuji. So intaa markii laga soo tago, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Dayax Dalnuurshe in the building. Oh my God, yeah, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. Waxaa waaye horta markaan si u fiiriyay social mediaha, anigoo daawanaya aan fiiriyey oo aan si ahaan u fiiriyey Maryan ahaanteyda, waxaa ii soo baxday horta qofka markuu uu magac leeyahay ama markuu asaga nafsadiisa heer isgaarsiiyo ama markuu asaga nafsadiisa miiqaamkiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahi subxana watacaala uu sarreysiiyo, inuu yeelanayo nacab iyo inuu yeelanayo dad usoo dhow oo jecel naftiisa, jecel daacad, si Ilaahay dartiisa daacad u jecel, oo maanta naftooda wax walba ugu halaagi karo, iyo cadow tiradaa ka badan oo waxaan ku dhahay horumarkiisa ku xun oo tallaabadu qaada tallaabadeeda kala qaado buu yeelanaya. Realityga markii laga hadlo, Dayax horta Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto, markay dhimatay ee geeriyooto xaaskiisa Farxiyo kadib, wuxuu sameeyey horumaro fara badan ayuu noloshiisa ka sameeyey runtii, ay ka mid tahay inuu furay meel aad iyo aad yani u qurux badan oo ah magac leh oo uu asaga u baxsaday Morla. Okay, dhalinyaro waaye, aabbo waaye, wuxuu rabaa inuu nolosha gabadhiisa beri uu qurxiyo, uu dhaho maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay u gaarto noloshiisa uu hore usii wato. Waa wiil yaro dhalinyaro ah, Soomaaliya ku nool. Aan fahansannahay dadka Soomaaliya joogo intooda badan inaysan shaqo fiican heli karin haddii yacni ay shaqo tagaan, oo qofka uu hataa haysto, muxuu ahaaye, shahaado hadduu haysto, inuu shaqo fiican heli karin waan ognahay. Laakiin maanta qofka qurbaha joogo kaleeto shaqo fiican buu iska heli lahaa isagoo wadankiisa joogida. Qurbaha markuu joogo qofka shaqo fiican buu iska helaya. Laakiin haddii aad wadankaada ku nooshahay, we know dadka dhalinyarada ah inaysan inta badan ayagoo yani waxay barasho kasoo baxeen, shahaadooyin fiican haysto, bay haddana shaqo fiican helin. Okay, wiilkan marka wuxuu samaystay wax asaga khaas u ah oo asaga fikradiisa ah, oo Ilaah subxana watacala ha u naxariistay markay xaaskiisa dhimatay kadib magacuu u sameeyey, Moorlu u bixiyey. Dee meel wiilasha lagu dhaqo, lagu qurxiyo, suudadka, labiska adduunka kaal iska arg, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan buu u qurxiyay. Waa la baxay rrf, goboladii baa laga furtay meel walbaba gobolka cabitaan waxaan ujeeda Moorla la dhahaayo, meel dukaan Moorla la dhahaayo, muxuu ahay, timajaro sidiisoo kale Moorla loo bixiyey. Horta waxaa fiican qofka bini aadmiga ee horumar markuu sameeyo in la dhaho maasha Allah tabaaraka raxmaan, magacaana loo daayay. Inkastoo dee asaga maanta uu magac samaystay oo maanta Dayax Dalnuurshe oo nin maanta baraha bulshada Soomaaliyeed uu magac kule u yahay, haddana in xaasnimada heerkaa le loo qaado, no, ma qabo, ma qabi, ma qabi, ma qabi. Okay, wiil dhalinyaro ah waaye. Xaaskiisa markay saa u dhimato hore wuu ka guursan karay, wuu awooday gabdho, muxuu ahaaye, nin social media ku jiro waaye. Totally, totally ma aaminsani yani in la weynaayo ama uu leeyahay qof dumar ah oo Dayax Dalnuurshe maanta xaas u noqon karto ama uu guursan karo ama maxay ahayd oo uu u baahan yahay. Okay, because adduunkii waa wada naag iyo waa wada nin, ma fahanteen? So laakiin wuxuu ka darbiday inuu noloshiisa horumariyo, asaga hore u socdo, mustaqbalkiisa asaga dhisto, muxuu ahaaye, hore noloshiisa u wato. Inuu deg deg u guursado kuma uusan tashanin, go-aankiisana ma aha. Marka uu saas qofka yahay oo aad arkaysid inaad, muxuu ahaaye, aada u samaysid 12 luuqluuq, aad iyo aad u xanuun badanta runta markii laga hadlo. Okay, so waa aragteen gabdho fara badan oo intee lasoo isla soo sawiran Dayax dhahay crushkeyga waaye, Dayax waa jeclahay, kan kan waaye, wuu iskaga taabtaa, muxuu ahay, repostiga u share gareeyaa. Just he knows inuusan ujeedin ama he knows inuusan rabin, wuu ujeedaa asa naftirkiisa. Okay, so waxaan leeyahay Dayax, hore u soco, keep going walaal, horadaada usii soco. Taa halkaa baan u dhignay. Waxaan kaloo ujeednay oo aan rabnaa haddana inaan oga hadlano muuqaalkan laba page, laba nooc, insha Allah aan rabaa inaan oga hadlo, because ma doonayo inaan laba video kasoo dhigo. Qofta ahayd Habi oo waxaan ujeeday su-aal la weydiiyo, la dhahay adduunka maxaad isleedahay waad ka shalaynaysaa ama aad ka shalaysay? Waa wada aragteen oo malaynaa baraha bulshada aaday u yaacaysaa. Waxay tiri waxaan ka shalaynaa inaan guursado, waxaan ka shalaysanahay anoo gabar yaraa inaan guursado. Ereygaas gabadhaa waxa ku sababay maxay noqon kartaa isleedihiin? The reason as to why ereygaa gabadhaa ku sababay maxay noqon kartaa isleedihiin? Exactly, an waxaan leeyahay waa saxsan tahay. Waxay ku saxsan tahay idin sheegaya. Okay, ereyga ma rabo inaan inta idiin soo dhigo bis, laakiin waa wada aragteen su-aasha iyadoo la weydiina, iyadoo ka jawaabaysa bis.
Waxa ereygaa ku kalif waxaa waaya gabadhan waa gabar yar, guurkeedii iyadoona sanad adig hadday ugu badad sanad miya, wax aada iyo aada u yar ee isqabaan baa la furay, bay noqotay single bay noqotay, ma fahanteen? Iyadoo wax yar la qabo, gabar rabta ma lahan inay intay nin guursato haddana iska furto. Adduunka gabar rabta ma laha, taasay micnaheeda ka dhigan tahay. So qofka hadduu qof xun yahay, reality waxay tahay inaad ka shalaynayso guurkiisa oo isleedahay, "Maxaa kuu geeyey?" Ma fahanteen? So marka ayada ma aysan rabin, mana ogoleen, raallina kama aysan ahayn reerkeedaasi inay intay reer gasho haddana uu ka burburo. That's the reason, okay? So waxay istiri, adoo gabar yar baa ku degdegtay, haddana degdegaaga muxuu dhalay? In adoo gabar yar aad single lagaa dhigo. Aadna way u xanuun badan tahay realityga markii laga hadlo. Gabdhaha hadda guurdoonka ah ama gabdhaha rabaan hadda inay guursadaan ayagoo yaryar, mustaqbal rabaan inay samaystaan, tusaalaha kuu ahaato, waa tusaalaha nool habi, ma fahanteen? So Ilaahi subxana watacala waxaa ku mahadisaan maanta inay haysatiin social media, wax walba lasoo dhigi karo, oo gabdhaha isleedahay maskaxdooda way gaaban tahay oo aanan meelo dheer dheer ka fikirin ee wax walba halkaa ka daawan karaan, ma fahmaysaa? So gabaray, guurka sidiisaba ma ahan wax lagu degdego. Haddii aad ku degdegtidna, ma ahan wax degdeg loo burburin karo. Haddii uu burburana, ma ahan wax saameyntiisa dhaqso kaa haraayo, okay? I hope inay fahmaysid. Haddii guurkaas uu kaa burburo, saameyntiisa kaama haraayo. Haddii uu kaa, muxuu ahay, aa guursatidna, dhaqso uma burburin kartid. Haddii uu kaa burburana, dee waa wax adiga kuu yaalo, ma fahantay? So gabadha ereyga waxaa ka keenay xanuun ee qalbiga ka dareemaysa waaye. So gabaray, ha isku dayin inaad ku degdegtid guur. Guurka gabadhnimada ama gabarh aad ku guursanaysid waa noloshaada oo idil, oo maxay aheeday, qof bini aadam aa gacanta u saaraysid, waana noloshaada markii ay baabi'i lahayd, okay? So marka waxaa isku daydaa inaad meelo dheer ka fikirtid, waalidkaaga la tashatid, walaalkaaga weyn la tashatid, hooyo hadday kuu noosha la tashatid, aaba hadduu kuu jooga la tashatid, qof allii qofka kugu soo dhow oo familkaaga ah aad la tashatid, meelo badan ka fiirisid, Raxmaanka talada u dhiibatid, Ilaahay tala saaratid, ka istiqaaraysatid Ilaahay inuu kuu hagaajiyo, insha Allah. Haddii uud intaasoo dhan aad soo marweysid, waxaan kuu hubaa inaad ka shalaayi doonto. Horta haddii Ilaahay meesha owlaad keeno, shalaay ma jirayso, because of owlaadda waxaa waaye millions and millions and millions lama siisto oo shalaay ma jirayso. Laakiin gabadhi ayadoon weli owlaad dhalin inta la guursaday, xoogaha la qabay, haddana la furo, exactly shalaay waa, wayna xanuunsanaysaa, qalbigeena xanuun ka dareemaysaa, ma fahanteen? So habi taas ayaa ka keentay. Waana ka xumahaan leeyahay qalbigaaga iyo xanuunka aad dareemaysid. I'm very sorry. Insha Allah haddee still gabar baa tahay quruxdaas Ilaahi subxaana watacaala siiyey oo muxuu ahaaye ah, maasha Allah tabaaraka Allah, xidigta Muqdisho saa u quruxda badan, laakiin haddana still qalbigay ka dareemaysaa. So waxaa waaye deg dega guurka ama waxyaabaha laga dhaxlo ayay ka mid tahay. Anyhow, videogayga intaas kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantay intaan haddaan soo gaartay muuqaalkayga. Videogayga like ii saar. Jazaakum Allahu alfi mara khayr. Insha Allah intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay cafis, caafimaad, saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.